Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha 8aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo aqbalay qorsho ciidamada dowladda loogu dirayo Jubbaland iyo ciidanka Axmed Madoobe oo laga cabsi qabo in rabshada ay ka kiciyaan Kismaayo. Faahfaahinna laga helaya qaraxya ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaabkee ayay u dhacday doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland? Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Daynuunay ee duleedka Baydhabo. Nin dil ka geystay Puntland oo laga soo qabtay Yemen. Sidee ayuu ku dhacay howlgalkan? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Su'aalo culus oo ka dhashay afartii qof ee shalay lagu toogtay magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Puntland oo fariin culus u diray Somaliland. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, ka mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose ee faallada commentiga nagula wadaaga aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada, hana iloobeen in aad gambaleelka furato si aad u rukumato adeega joogtada ah ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa aqbalay qorshe dowladda ay ciidamo ugu dirayso Jubbaland. Warar hoose oon ka helino madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu aqbalay qorshe dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo ku geynayso magaalada Kismaayo. Ciidankan ayaa qorshaha yahay in hordhac ay u noqdaan wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo lagu wado inay tagaan magaalada Kismaayo. Waxaan la ogeyn sida maamulka Jubbaland ay kaga jawaabi doonaan qorshahan dowladda dhexe, maadaama inta ay socoto doorashada ay ka mamnuuceen magaalada Kismaayo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa ku adkaysanaysa in ay maamusho doorashada Jubbaland, halka laga cabsi qaba in magaalada Kismaayo ay rabshado ka dhacaan haddii faragelin toos ah ay samayso dowladda, maadaama dhowr jeer maamulka Axmed Madoobe ay u hanjabeen dowladda dhexe. Wararka ka imaanaya maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ay muddo kordhin 3 cisho ah ugu dareen waqtigii isdiiwaangelinta ee musharaxiinta aan horey isku diiwaangelin. Warkan waxaa lagu shaaciyay qoraal uu soo saaray guddiga, kaas oo lagu sheegay in waqtiga isdiiwaangelinta ay bilaaban doonto maanta oo ah 17-ka bisha Agosto, ayna ku egtahay 19-ka isla bishan. Muddo kordhintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ay kusii qulqulayaan madaxda beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD ee ka howlgalaya Soomaaliya, kuwaas oo isku dayay in ay xal u helaan khilaafka taagan. Wafdi uu horkacayay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Mr James Swan oo uu wehelinaya wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa Kismaayo tegay, waxaana ay la kulmeen madaxweyne Axmed Madoobe. Dhanka kale ee faahfaahinna ayaa laga helayaa qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku dhaawacantay laba qarax oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah labada qarax ayaa lala egtay xogayaha degmada Daynile Mahad Maxamed Shiraawe, waxaana uu sheegay in gaarigiisa uu burburiyey qaraxa, balse uu ka badbaaday. Qaraxa kale ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen laba ruux oo shacab ah, iyadoo aysan jirin dhimasho ka dhalatay qaraxyadaasi. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa gaaray goobta ay qaraxyadu ka dhaceen, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen howlgallo, waxaana ay xireen wadooyinka soo gala goobta uu qaraxa ka dhacay. Ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda labadan qarax ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan qaraxyada lala beegsado mas'uuliyiinta dowladda ay sheegtaan ururka Shabaab. Qaabkee ayay u dhacday doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland? Waxaa lasoo gabagabeeyey doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland oo ka dhacday magaalada Kismaayo, iyadoo doorashada ay ahayd mid toos ah loogana daawanayay qaar ka mid ah telefishinada. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa ku tartamaya laba musharax oo kale ah Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo Xuseen Shiilow Cali. Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa mar kale dib loogu doortay xilka guddoonka baarlamaanka Jubbaland, isagoo helay codad dhan 55 cod, halka musharaxa kale ee la tartamaya Xasan Shiilow uu helay 18 cod. Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ayaa isna loo doortay Aadan Khaliif Xaaji oo keligiis tartamay, waxaana xildhibaanada ay ugu codeeyeen qaab gacantaaga maadaama aanay jirin cid la tartantay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaa waxaa loo doortay Cabdi Baaley Cismaan. 22-ka bishan oo Khamiista ku beegan ayaa la filayaa in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jubbaland.
Dhanka kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo, halkaas oo saldhig ay ku leeyihiin ciidamada militariga Soomaaliya. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar dhowr jiha ku qaadeen deegaankaas, iyadoo labada dhinac uu dhexmaray dagaal muddo socday oo la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay muddo kooban la wareegeen deegaanka, halka warar kalena ay tilmaamayaan in dib looga saaray deegaanka Daynuunay. Dhowr jeero hore ayaa weerar sidan oo kale Shabaab waxay ku qaadeen ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Daynuunay, waxaana deegaanka muddooyinkii ugu dambeeyey uu marti u ahaa weerarada ay ku qaadayaan Shabaab. Deegaanka Daynuunay ayaa ah deegaan muhiim u ah ammaanka magaalada Baydhabo, halkaasoo saldhig ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, nin dil ka geystay Puntland ayaa laga soo qabtay Yemen. Safiirka Soomaaliya ee dalka Yemen, Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, ayaa Puntland ku wareejiyey nin ku eedeysan dilka marxuum Direer Cabdi Gufure oo ahaa ganacsada ku noola magaalada Qardho ee maamulkaasi. Shuuriye ayaa xalay saqdii dhexe garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ka soo dejiyey eedeysanahan oo lagu magacaabay Maxamed Cabdulaahi, kadib markii uu ku guulaystay inuu kasoo qabto isagoo baxsad ah gudaha dalka Yemen. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa eedeysanaha kala wareegay safiirka, kuwaas ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Axmed Kunle, gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo, taliyaha booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamed iyo saraakiil kale. Dilka ganacsadahaasi ayaa dhacay 20-kii bishii Julaay ee sanadkan, iyadoo tan iyo markaas la baadigoobayay eedeysanaha. Puntland ayaa ugu dambeyn uga mahad celisay tallaabada uu qaaday danjiraha Soomaaliya ee Yemen, Mudane Cabdulaahi Xaashi Shuuriye. Dhanka kale, safiirka ayaa waday in ka badan 30 qof oo qaxooti Soomaaliyada oo kasoo laabtay dalka Yemen. Qaxootigan oo ku dhibaateysnaa gudaha Yemen ayaa safaaradda Soomaaliya waxay u fududeysay in dib ay ugu soo noqdaan dalka kadib muddo ay halkaasi ku xayirnaayeen.
Qof dila uu saa uga daba tegayo oo u soo qabanayo, Soomaaliya ba aslaax bay noqon lahayd. Waxaan leeyahay jasaahum khayr, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inta arrintaas gacanta ka geysatay, intii soo tabantaabisay, ama Soomaaliya ha joogto ama Yeman ha joogto, safiirka ugu horreeye iyo odayaashii halkaa ka baxay oo muddada dheer ku maqnaa. Ilaahay mahaddiis, macaawa waxaan leenahay guul weeye, aad bay u mahadsan yihiin.
Marka hore, caawa waxa weeye waa habeen habeenada ka duwan in safiir Soomaaliyeed uu wakhtigiisii maslaxad ummadeed uu geliyo oo halkaan nin muxuu ahday gacan ku dhiiglaaya halkan wax ka biiyey Qardho oo nin kale ku dhintay inuu doon la soo raaco. Waxay la tahay muxuu ahday taariikhda Soomaaliya waxbay ka beddelaysaa, waxaana waajibaadkooda shaqo iyo wixii loo igmaday iyo ummadday mas-uul ka yihiin wada dareemi doona dhammaan safiirada Soomaaliya ee dalalka kala duwan ee caalamka inoo fadhiya.
Wasiir safiir, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga iyo maaragtay dadaalka aad samaysay, waana wax u noqon doona Soomaaliya meel kastoo ay joogto taariikh ama ku dayasho. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Ku soo dhowow caawa oo ay tahay maaragtay 6 saac oo habeennimo ama ay dhaaftayba, adagoo safar soo ahaa muddadii dheeraydu aad ka soo socotay labada dal dhexdooda, inaad caawa ku soo wareejisay maxbuuskii aad ka soo qabateen maaragtay dalka Yeman.
Geesta kalena, su-aal ayaa ka dhashay afartii qof ee shalay lagu toogtay magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa su-aal ka keenay dilka afar qof oo mid ka mid ay tahay haweeney oo ciidamada dowladda shalay ay ku dileen magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu u dhignaa sidan: Dilka shalay ka dhacay Bakaaraha waxaa ka qaldanaa ugu yaraan saddex waxyaabood oo culculus oo qaarkood ay u baahan yihiin baaritaan booliiska dhexdiisa ah in uu baara islamarkaana uu hubiyo faldambiyeed ka dhacay iyo in kale, midna uu noqon karo xog la dayacay. Qof aan maxkamad xukumin waxaa la dili karaa marka uu fal nafgoyn ah faraha kula jiro, si kale oo looga badbaadana aysan jirin. Waa marka uu isagu xabadda ridayo ee uu rid is leeyahay in lagala hormaro. Intaas oo ruux oo qof dumar ahi ay ku jirto ma ku dhinteen si sharciga waafaqsan, ayuu isweydiiyey Yuusuf Garaad. Tan labaad waa xadgudub, waana foolxumo in may dariiqa lasoo dhigo haddana la sawiro oo baraha bulshada lagu faafiya, yidhi. Dariiqa iyo baraha bulshada waxaa labadaba jooga caruur iyo dad waaweyn oon xamili karin ama aan doonayn muuqaalka dadka la dilay oo waddada la dhigay. Mana ahan dhaqan dowladeed, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Tan saddexaad, ma ahayn in magaciisa la sheegay agaasimaha lagu tilmaamay in si isaga loo difaaca dartiis loo dilay intaasoo qof. Ma ahan dhaqan hay-ada amni oo dowladeed, sababtoo ah Isaga ayay halis hor leh gelin kartaa sheegidda magaciisa, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Waan garan karnaa in ciidanka amnigu ay saaran yihiin laba culays: Shabaab oo dowladda, ciidanka iyo shacabkaba weerar ku ah, iyo shacabka oo dhaliil la daba taagan ciidanka. Taasi qiil uma siinayso in care ay u qabaan Shabaab ay ka baxaan xadka sharciga, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Muwaadinka Soomaaliyeed sharaftiisa iyo karaamadiisa waa in la dhowraa nolol iyo geeriba, ayuu kusoo gunaanaday qormadiisa Yuusuf Garaad Cumar. Ugu dambeynna, madaxweynaha Puntland ayaa baaq u diray Somaliland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay xiisada u dhexeysa Somaliland iyo Puntland ee ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag oo inta badan ay ku dagaalamaan labada maamul. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu sheegay in deegaanada ay Somaliland ay gacanta ku hayso ee gobolada Sool iyo Sanaag ay yihiin kuwo hoostaga maamul ahaan Puntland, laakiin Somaliland ay xoog ku haysato. Waxa uu ugu baaqay Somaliland wadahadal iyo nabad, isagoo ka hadlayay madal lagu soo bandhigayo buug laga qoray nabadda.
Aada looma fahmi karo. Marka kuwaasaa u baahan in meel looga soo wada jeesto oo runtii u malayn maayo kuwaas haddaysan dabcan dadka la khalday ka hadli maayo oo dhallinyarada ah nabad waan ugu baaqaynaa, laakiin dadka fikirka ka dambeeya dad nabad u socda uma eka. Dabcan nabaddana waa la ammaanay suluxa, waxa xadgudbana in xadka laga jaro Ilaahay uu amray ruuxaddeeda. Marka wixii xadgudba ruuxaddiisa in xadka lagu qabto oo gacan adag lagu qabto iyaduna ma diideyso, deganaanshahay qayb ka mid tahay. Laakiin xalka koowaad mar walba ma aha. Xalka koowaad waa nabad iyo wada hadal, wixii ka dambeeyana waa sidoo kaleeto. Soomaaliya xaaladda ay ku jirto waxaan ogsoonahay daba heshiisiinno fara badan baa la qabta. Waxa keliya ee aan isleeyahay waa u najixi laadahay laba arrimood: mar daacad lagama aha baan isiri, marna si dhab ah looma gudagelayo, meel saraa baa la raacraacaya. Haddaan dadku xaqiiqada uusan ka warramin oo uun gudaha u gelin, waa adkaanaysaa inuu ka gungaaro. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo wax naga dhexeeyaan nabad iyo daba heshiisiin iyo garnaqsi xaqiiqo ah. Fariinta u horeysa waxaan u dirayaa Somaliland: dhulka Puntland shaarkaaga waa lagugu qabsan karaa ay hadda ku xadgudubsan tahay. Wada hadal iyo nabad inaan ku dhammayno oo ay ku garnaqsadaan baan ugu baaqaynaa. Waxaan diyaar ugu nahay, wax hadda mugdi ku jira ma aha, laakiin inaan wada hadal dhab ah oo nabad waarta ka dhalaya geyiga in laga gaaro diyaar baan u nahay. Messagekeenna koowaad waa kaas. Wax kasta oo Puntland ka xun waxaan ku raadinaynaa nabad. Soomaalida inteeda kale waxaan ugu baaqaynaa degaanada weli shidooyin ka jiraan inaan dagaal waxba lagu xallin karin, nabad iyagana ay ku xalliyaan. Nabadda iyo dowlad dhisku waa kala duwan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed haddii maanta dhashir loo qabto, qabaa'ilkooda waxba iskama hayaan, oo hadda qabaa'ilka Somaliland dega ayaan degaanada Puntland ahayn iyo annagu maalin walba isdhex marayna, waa ehel iyo qaraabaa leeyahay. Laakiin waxaa la rabaa dib u heshiisiin siyaasadeed oo saxa oo garnaqsanaysaa la rabaa. Siyaasadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay si dhab ah u abbaarto inay ka wada shaqeeyaan deganaan si loo helo horumar oo dadka loogu adeego. Wax kasta oo intaa ka soo hara waxay abuurayaan calow iyo iska daba wareeg iyo jahwareer iyo xaalad murugsan oo aan xal laga gaarin. Intaasba ummaddeenna dan uguma jirto. Marka reer Puntland hadda iyo hadhow iyo berriba mar walba messagekooda koowaad waa inuu noqdaa nabad, Soomaalinimo, midnimo, ururin. Wixii intaa garan waayana weli waa u dhibrinaynaa, dagaal ku baahi mayno.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo baaq u diray Somaliland.
Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo garay oo aad ka daawanaysin channelka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar oo ka mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahina. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.